Alimaam Axmed caleyh raxmatullah waa kii lahaa: alcilmu laa yacdiluhu shay liman saxat niyatuhu. Alcilmu laa yacdiluhu shayun liman saxat niyatuhu. Cilmiga wax u dhigma ma jiro, waase ciddii niyadiisu ay sax tahay oo niyada uu cilmiga ku dalbayo ay niyo saxa tahay, wax u dhigma ma jiro. Markaa sidaas daraaddeed buu cibaadaadka Ilaahay loogu dhawaado dhan isagu asaas u yahay. Allah tabaaraka wa tacaala ayadda qur-aanka fi suurati Muxamed: faclam annahu laa ilaha ila Allah. Alimaamu Bukhaari caleyh raxmat ullahi markuu baabeynayay fii saxiixihi wuxuu baabeeyey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu isagaa ka horeeya odhaahda iyo falka labada, ficilka inaad wax samayso ama aada ku hadasho waxaa ka horeeya cilmigaa ka horeeya. Markaasuu aayaddan keenay: faclam annahu laa ilaha ila Allah. Alimaam Ibn Munayir caleyh raxmat ullah oo taraajimta Imaam Bukhaari saxiixiisa furfuray ama sharxay ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu cilmigu wax walba uga horeeya lianna niyadu sax, acmaashu niyay ku taagan tahay. Inama alacmaalu binniyaat, soo maahayn? Camalku niyadu ku xidhan yahay, niyadiina waxaa saxaya ay ku xidhan tahay cilmi. Sidaas daraaddeed baa cilmigii baa wax walba u noqonaya, niyadii cilmigay u noqon, oo waxaa kala saaraya niyadu raacayso waa cilmiga iyo aqoonta. Niyadiina waxaa raacaya, yani cilmigiina waxaa raacaya acmaashii iyo aqwaashii iyo suluukiyaadkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii oo dhan baa ku salaysan. Marka waxa aada raadinaysaan waa wax qaali ah. Dhinac kale ama si kale haddii loo dhaho, waa dhaxalkii ambiyada, yacni Ilaahay dadkii uu doortay ee uu soo dirsaday, rususha iyo ambiyada, waxaa laga dhaxlay cilmi waayo. Ya waa cilmi, xoolo lagama dhaxlin, adduunyana lagama dhaxlin, kuraasna lagama dhaxlin, laakiin waxaa laga dhaxlay cilmi baa laga dhaxlay. Cilmiga ruuxii haya ayaa dhaxalkii ambiyada haya. Marka dhaxalkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ruuxa hayaay wax ka qaalisanoo uu hayn lahaa ma jiro. Kan kursiga haya isagaa ka qaalisan, kan shilimada iyo adduunyada haya isagaa ka qaalisan. Wax walba oo adduunka korkiisa yaalo wixii ugu qaalisanaa baad raadinaysa. Maadaama shaygaad raadinaysa uu shay qaaliya yahay, waxaa laga maarmaanaya inaad sidaa u garato. Wabitaali shay qaaliya haddaad raadinayso wuxuu kaaga baahan yahay wax qaaliya inaad bixiso, soo ma? Shay qaaliya wax qaaliya gooya, shay qaaliya ciyaar ciyaar laguma helo. Ilaahay agtiisa gaar ahaan shayga qaaliga ka ah si rakhiisa laguma helo. Wuxuu u baahan yahay inaad dadaal badan iyo aada bixiso sidaad ku gaari lahayd. Wax qaaliya waa in lagaa helo. Taa waa qodobo horta inaad garataan waxaad raadinaysaa wax walba inuu ka qaalisan yahay. Qodobka labaad waxa weeye, markaad cilmiga raadinaysaan ood wax baranaysaan, waxaa laga maarmaan ah tasxiixu niya, inaad niyada saxdo ood niyada toosiso oo qasadka iyo ujeeddada aada wax ku baranayso inay kuu saxanta. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa alikhlaas fii talab alcilm. Raadinta aada cilmiga raadinayso waa inaad Ilaahay dartii, daacadnimo. Oo ay culimadu yidhaahdaan waxaa laga wadaa qasadkaagu waa inuu yahay an tarfaca aljahla can nafsika wa can gayrika, inaad jahliga adiguna ka baxdo, dadkana jahliga ka saarto. Waa qasad sax. Ta labaadna wax weeyaan waa in cilmiga laftiisaba aada ku cibaadaysato, leanna saan soo tilmaannay, markaad kitaabka dhegaysanayso ama akhrisanayso ama mutaalacaynayso ama cilmiga raadinayso, waqtiga kaa galayahay waa cibaado.
Salaadaa tukanaysa iyo soomka iyo cibaadaadkaasuu la mid yahay. Bal culimmadu waxay ku sheegaan waa afdalu nawaafil alcibaadaat. Markay naafilo isla noqdaan, cilmigu waa laba, qaarna waajib buu noqdaa, qaarna wuxuu noqdaa naafiluu noqdaa. Markay isu yimaadaan cibaadaadka naafiladan waajibka ahayn, cilmigaa u fadli badan. Salaada naafilada waxaa ka fadli badan cilmigaa ka fadli badan. Sidaas daraaddeed inaad ogaato inuu yahay shaygan shay cibaada ah oo aad Ilaahay janno kaga helayso, ood cadaab kaga badbaadayso, darajaad ku helayso, yacni qasadkaagu waa inuu noqdo Ilaahay dartii. Naftaadana jahliga ka saar, ummadda jahliga ka saar, adigii cibaadada ku saxo, waxaad samaynaysaa kuu saxmo, khaladka ku garo, saxda ku garo, dariiqa saxsan ku aqoonso. Waa inay niyadu kuu saxanta. Hadday niyadu kaa halowdo, marka waxaa imaanaysa waxa aad dalbaysa iyo cilmigaad raadinayso iyo wakhtigaad gelinayso barakana ka heli maysid, faa'iidana ka gaadhi maysid. Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala waxaa laga yaabaa inaad ka fogaato. Waana sidaasoo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado markay niyadu ka halowdo waxay isu beddelaan dembi Ilaahay kaa fogeeyey. Saas daraaddeed dadka ugu horreeya maalinta qiyaamada ee naarta lagu horin doono waxaa ka mid ah nin caalim ah iyo mid mujaahid ah iyo mid deeqsi ahoo gacan furnaa. Saddexdaasaa naarta ugu horreyn doono lagu shidi doonaa. Waxay la yimaadeen muxuu ahaa? Mid waa Qur'aan iyo cilmi. Qur'aan iyo cilmi yaa la isku cadaaba. Midi waa deeqsinimo iyo sadaqa iyo waxbaxsi, layskuma cadaabo. Mid waa jihaad iyo naftiisa iyo muxuu ahay iyo xoolihiisa inuu diinta ku bixiyo oo Ilaahay u huro. Maxaa keenay in muxuu ahay naar uu ku galo? Waxaa keenay inay naar ku galaan calashaan niyadaa fasaadeen, ujeedo kaley lahaayeen, ma ahayn Ilaahay dartii ma ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay in niyada la saxo. Waa in niyada la saxo. Xadiidkii Muslimka iyo sunanka ku yimid waa kii nabigu lahaa sal alla alay wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, ruuxii cilmi barta, cilmigaasuna uu yahay waxyaalaha Ilaahay wejigiisa lagu raadiyey, waa cilmiga diinta, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, wax kale uma baranayo inuu waxoogaa adduunyaa ku helo mooye. Kaas maxaa dhacaya? Lam yajid carfa aljanna, jannada udeygeeda iyo carafteeda heli maayo maalinta qiyaama. Yani wixii uu dalbay wax wanaagsan baa, wax janno lagu galo ah, wax Ilaahay raalli ka yahay buu dalbay, laakiin niyad xun buu ku dalbay. Marka niyada waa inaad saxdaan oo niyada la dagaalantaan, niyada hagaajisaan. Alimaam Sufyaan ibn Saciidin Athawri oo aimadii salaf ka mid ahaa ayaa markuu ka hadlahay niyada iyo adaygeeda in la saxo, dadaal badan ay u baahan tahay, wuxuu dhihi jiray: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati. Wax igaga adag niyadayda inaan saxo oon toosiyo, wax igaga adag weligay iskuma dayin buu leeyahay. Niyada inaad toosiso bimacnaa waxay u baahan tahay dadaal, laanna wuxuu leeyahay way fakanaysaa, markaan waxoogaa soo yara celiyaba dhinac bay u cararaysaa, markaan toosiyaba way qallocanaysaa. Waxyaalaha u muuqda, waxyaalaha ay laacaysaan aniguna ka celinaya, iyaduna ay kolba iiga fakanaysa. Marka waxay u baahan tahay awal shay niyada inaad saxdaan oo aada ogaataan waxaad raadinaysaan ku jirtaan cibaado inuu yahay, wax Ilaahay loogu dhawaaday inuu yahay oo qaali ah, wax ka qaalisan adduunyadan inuu yahay. Adduunyada isagaa ka qaalisan, maadaama uu ka qaalisan yahay adduunyadii isaga laguma raadiyo. Ya adduunyada isaga laguma raadiyo. Waa waxyaalaha waayahan dambe barakada ka qaaday cilmiga barashadiisa. Jaamacadihii la dhiganayay, madarasooyinkii la dhiganahayay, goobihii waxbarashada, midhihii soo baxay waxay noqdeen midho aan qiimo badan lahayn. Maxaa qiimaha ka qaaday? Waxaa qiimaha ka qaaday niyada halaysnay. Culumtii diinta ee cibaadada ahaa ayaa waxaa laga dhigtay wax adduunyo lagu raadiyo. Waxaa laga dhigtay Wax ardayga baranayaayo uu doonayo inuu keliya shaqo ku helo, mishahaar ku qaato, ku noolaado, shahaado ku hel, qasad kaleba ma jiro, qasad kale ma jiro. Haddii marka niyadu halkaa kaa gasho oo adduunyo aad ku raadisaay, baraka ma yeelanaysa. Xataa haddaad wax barato, barashadaada iyo cilmigaagu baraka ma leh, adigiina kuma anfacayo, qayrkaana warkiisa iska badaa. Marka waxay u baahan tahay arrinkaasi inaad aada uga dadaashaan. Wixii Ilaahay uu kuu qoray waa iska imaanaya. Cilmigaa haddii Ilaahay magac kugu siiyo berri wuu iska imaanaya, haddii Ilaahay xoolo kugu siiyo wuu iska imaanaya, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nafci kale kugu siiyo adduunyaha iska yimaado. Laakiin adiga niyadaada hore ha noqoto cilmigan iyo waxaani aada baranayso waa ka qaalisan yahay waxyaalahaas oo dhan, Ilaahay dartii iyo Ilahay inaad ku raaligeliso tabaaraka wa tacaala. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan yani alxirsu cala alwaqt ama iqtinaamu alawqaat, in waqtiga aad ka faa'iidaysataan. Waqtigu waa nolosheenna. Nolosheennu sideedaba waa saacado laysu geeyey, sannado laysu geeyey, yani wax weeyaan daqiiqado isu tegey, nolosheenna waay. Maadaama waqtigu marka noloshaadii uu yahay, kolba sidaad uga faa'iidaysato ayay ku xidhan tahay muxuu ahay wax ka gaadhidaada inaad wax ka gaadho. Gaar ahaan waqtigu waa kala duwan yahay. Marxalada hadda aad ku jirtaan oo marxalada dhallinyaronimada ah waa marxalada ugu qaalisan nolosha bini aadamka, waa marxalatu lfaraaq, waqti aada firaaqa haysaan oo aan waxba idin daba soconin, oo culays reer uusan idin saarnayn, oo carruur iyo muxuu ahay biilkood laydinka rabin, oo qarashkii iyo waxaad wax ku baran lahaydeen laydin siinayo, laydinkala garab taagan yahay, oo mutadallabaadkiinni iyo waxaad rabtiin laydin tawfiirinayo, oo wax culaysoo ku haysta uusan jirin. Waa waqtulfaraaq. Marka labaadna waa waqti caafimaad, oo ruuxu xilligu ugu caafimaad badan yahay waa xilliga uu dhallinyarada yahay. Markaad marxaladaa dhaafto, cudurraa iska imaan, caajis baa iska imaan, waad jilcaysaa. Labadaasi waa labadii nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Laba nicmo bini aadamku siday yihiin ugama faa'iidaystaan, waa ku kadsoon yihiin. Maxay yihiin? Alsixatu waalfaraaq, yacni caafimaadka iyo firaaqada. Labadiiba waa haysataan, laakiin sii socon maayaan. Marxalada dhallinyaronimadu sidoo kale waa marxalada maskaxda bini aadamku xagga waxqabashada iyo xifdiga ay xoog badan tahay. Waa marxalo jidhkiisuna xoog badan yahay, maskaxdiisa iyo waxqabashadiisuna ay xoog badan tahay, sabirkiisa iyo adkaysiga jidhkiisuna uu xoog badan yahay. Wax kastaa kulmay. Waa marxalada bini aadamku wax abuuro, wuxuu abuurana wuxuu u baxsadaa ama goostaa midhaheeda wixii marxaladaa ka dambeeya. Haddaad marxaladan hore marka dhallinyaronimada lumiso oo aada ciyaarto ood ka faa'iidaysan weydo, waxaad shallaayi doontaa xilli dambe. Waxay ka go-an tahay noloshaadoo dhan dambe oo dhan bay ka go-an tahay. Haddaad aragtaan dad kala hormaray oo nolosha ku kala horreeya oo ku kala qiimo badan adduun iyo aakharaba, waa ka faa'iidaysiga, gaar ahaan marxaladaa hore dhallinyaronimada ay ka faa'iidaysteen, gaar ahaan marka la yidhaahdo dalabka cilmiga, barashada diinta barashadeeda marka la yidhaahdo. Waxaa tilmaamaya nabigeena sal alla alay wasalam, waa kii xadiidkii afarta shay ee maalinta qiyaamada ruuxa la weydiin doono maxaa ka mid ah? Wa can shabaabihi fiima afnaa. Riwaaya waxay leedahay can cumrihi, riwaayana waxay leedahay wa can shabaabihi. Cumrigii guud marka la sheegay ayaa waxaa haddana si gooniya loo tilmaamaya dhallinyaronimada, marxalada ruuxu dhallinyarada yahay. Taas si gooniyaa laisu weydiin doonaa. Markaad dhallinyarada ahayd oo xoogga badnayd oo caafimaadka qabtay, ishaysatay, yacni waxa way cimrigaa xaggeed gelisay, cimrigaa xaggee kaaga baxay, yacni mudnaan khaas uu leeyahay. Xadiidkii saxiix Bukhaarina waa kii ahaa toddobada carshiga harsan doonta waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, ya Maxaa loo odhan waaye shaykhun shaakha fii cibaadat illah? Maxaa halkan loo yidhi shaabun nasha'a fii cibaadat illah? Yani wuxuu leeyahay khaasiyuu leeyahay inaad fahantaan u baahan. Marka waktiga ka faa'iidaysta oo marxalada dhalinyaranimada aada uga faa'iidaysta. Waktigaaga ha noqdo wakti aada wax dhegaysanayso, ya tawsiicu lwaqt, inaad waktiga qaybiso oo waktigu kuu qaybsan yahay, wakti walbana program iyo barnaamij kuugu jiro. Wakti darsi baad dhegaysanaysaa, galaas baad ku jirtaa. Wakti darsigii baad muraajacaynaysaa. Wakti kale baxthi iyo baadhis iyo mudaalaca iyaad ku jirtaa. Wakti waxbaad dhegaysanaysaa. Wakti waad nasanaysaa oo naftu waxoogaa nasiinay u baahan tahay. Wakti waad nasanaysaa oo ama hurdo ama seexasho, waxoogaa nasiino yar baad gelaysaa. Wakti waa daruuri oo ama cunto ama muxuu ahaay baad aadaysaa. Wakti marka waktigaagu inuu kuu qaybsan yahay waa laga maarmaan. Taa waxaad kaga badbaadaysaa in aad iska ilaaliso waktigaa kuu qaybsan in uusan kaa lumin. Leanna yani waxa weye xilli walba barnaamij buu leeyahy, waa inaad barnaamijkiisii qabato. Haddana barnaamijkiisii markaad qabato waa inaad xisaabtanto. Caawa kale markaad soo hoyato waa inaad jadwalkii iyo barnaamijkaad dejisatay aad dib u fiiriso, maxaa fulay, maxaan fulay, ya kadibna waa inaad saxdo. Marka dambe waxaa dhici doonta markaad saa ula qabsato inayba kuu noqotoba caado kuu noqoto waktigaagu inuu kuu qaybsan yahay, wakti walbana program iyo barnaamij baa ku jira. Cimrigaagu marka saas ugu noq ruux waad noqonaysaa isaga dhanba waktigiisa iyo wixiisa u balaan garaysan yahay, u barmajaysan yahay, takhtiid ku socdaad noqonaysa. Marka yaraanta in laysbaray u baahanta, yaraanta inaad waktiga ka faa'iidaysataa ayuu u baahan yahay. Aad bay uga hadlaan, ay culimmadu uga hadlaan marxalada dalabka iyo waktigu siduu muhim u yahay. Waxaad aada isaga ilaalinaysaan majaalista laqwiga, waxyaalaha sawaarifta ah ee muxuu ahaaye ee waktiga idinka dilaya, ee mashaaqisha idin mashquulinaya, waxyaalahaasoo dhan baad ka taxadaraysaan. Waktigiina inaad gelisaan waxaad u joogtaan insha allahu tacaala ee aada baranaysaan ee aada isugu taxallujiya biidn illahi tacala. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan ee doonaya inaan idiin dardaarmo waxa weeyaan alsabru cala altalab, inaad u yeelataan adkaysi iyo sabir u yeelataan barashada cilmiga, inaad wixii culays iyo dhibaatadiisa aada qaadaan, taxamul lmashaaq, wixii mashaqo ah, wixii culaysa, wixii dhib ah waa inaad qaadaan. Sabir iyo adkaysi iyo dulqaadkeedana waa inaad leedihi. Sababtu waxa weeye sideedaba dalabka iyadoo adduunka o dhan ruuxu uu muxuu ahaay ay tahay kolba adduunkani wax kastoo doonaysa inaad xaqiijiso sabir buu u baahan yahay, haddana cilmigu kuma sii jiro. Cilmigu wuxuu u baahan yahay ruuxu inuu sabir u leeyahy, inuu adkaysi leeyahay, inuu muxuu ahaay uu fool adayg leeyahay, inuusan fulay ahayn. Fulay waxaa la yidhahdaa waa ruuxa aan lahayn, yani waxa wey wuxuu doonayay aan adkaysi u lahayn, oo wax yar hadday caqabadi ka hor timaadaba cararaya. Wax yar hadduu fanniga fahmi waayo waa cararaya. Sarfigii baa ku adkaaday, hor waxaan ka hata qajacqajacdiisa iyo facalfacaldiisa marna wuu iska cararaya. Xoogaa naxwadii baa furmi weyday, waaba ka cararayba. Oo xaggeeda aaday? Waar may tafsiirkiyaa iska dhegaysanaya, muxuu ahay waxaan ka hata wax furmahayo ma bahay, ma keenaysi. Wuxuu u baahay markuu kugu adkaado ha cararin, ya ha cararin, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, adoo la kaalmaysanaya haddana dadaalka, walaa tacjaz, cararin. Waxaan waa furmaya, caqabadu way jabi, laakiin waxay u baahan tahay adkaysiga, sabirkii in laga helo waa laga maarmaan. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka in badan Ilaahay guusha wuxuu ku xidhaa sabirka. Guusha wuxuu ku xidhaa sabirka. Markuu ambiyada la hadlayo, mu'miniinta la hadlayo, ay shay oo doonaysa inaad guul ka gaadho waa inaad u leedahay, waa inaad adkaysi leedahay. Yani waxa weye marxaladan hore ee wax la baranayo Idinka hadda Nairobi baad joogtaan, subaxdii baad qureecataan, maalintii baad qadaysaan, duhurkii cashadii baad cashaysaan, barqinkii baa laga yaabaa inaad mandhaas mandhaas iyo shaahshaah ku dhufataan, soo maa? Snacks yaryar aada cuntaan, soo ma? Laakiin waxaa miyaa la soo maray? Waxaasi lama soo maray. Sidaa wax laguma baran jiray, laakiin waa nasiibkiina haddaad ka faa'iidaysataan. Waagii hore oo cilmiga la baran jiray waxaa dhici jirtay 3 beri, 2 beri inuusan ruux waxba dhadhamin, waxba helinba, wuxuu cunaba maayo, gaajo. Qaarkood inay indhabeelaan, way gaajo la indhabeelaan iyagoo diinta, cilmiga diinta baranaya. Ya marka waxay u baahan tahay in aad duruufaha ku soo waajahayo ku sabirto oo aada adkaysigeeda leedahay bay u baahan tahay. Maxaa yeelay cilmigaas sidaas oo haddaadan aadan tacab iyo dhib iyo rafaad iyo u marin lama gaadho. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad, Yaxya ibn Abi Kathiir. Yacni cilmiga jidh raaxaysanahayo, iska barwaaqaysanayo, dhaldhalaalahayo cilmiga laguma gaadho. Cilmiga waxaa lagu gaadhaa rafaad iyo dhib iyo kadeed iyo sabir iyo adkaysi iyo dulqaad iyo caqabadaha uu ruuxu waajaho. Sidaasaa cilmiga lagu helaa. Ilaahayna dadku siiya tabaaraka wa tacala cidduu siiyey. Marka waxay u baahan tahay dadaalkeedii iyo sabirkeedii inaad la timaado. Abu Yuusuf, ardaygii muxuu ahay alimaam Abu Xaniifa, ba waxaa laga sheegaa: alcilmu shayun laa yuctiika bacdahu xataa tuctiyahu kullaka. Cilmigu waa shay qayb isaga ka mida ku siin maayo ilaa adigoo dhan aada isa siiso. Maxaa laga wadaa? Markaad wakhtigaagoo dhan geliso, isagoo dhan ku wada siin maayo, qayb buu ku siinaa. Ayib, haddaad wakhtigaaga qayb ka mida gelisana muxuu ku siinaa? Intii in ka yar. Kolba intaad geliso in ka yar baad isaga ka heli. Marka adiga iyo waxay ku xidhan tahay sabirkaaga iyo juhdigaaga iyo dadaalkaaga bacda tawfiiq illaahi walisticaanati bihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani waxa bixintiisa kadib wuxuu ku bixiyaa Ilahay waa asbaabaha, asbaabtuu wax ku bixiyaa. Asbaabtiina waxaa ka mid ah inaad sabirkii iyo adkaysi u leedihiin cilmiga barashadiisa. Waxaa ka mid ah qodobadaan doonaya inaan idiin dardaarmo, cilmiga aada baranaysaani ma aha cilmi nadariya. Culuumta waxaa loo qaybiyaa labo: culuum nadariya iyo culuum tatbiiqiya. Culuum nadariya waxaa la yidhaahdaa waa culuumta inta badan falsafada iska muxuu ahaaye aragtiyada isaga sar nadariyaadka. Culuumta camaligana waxa waa cilmi uu ka dhalanayo camal ka dhalanayo, waa cilmi yani waxa weye dhaqan noloshaada saamaynaya, akhlaaqdaada saamaynaya, caqiidadaada saamaynaya, xubnahaaga saamaynaya, la doonaya inuu noloshaada galo. Cilmiga diinta marka wuxuu kaga duwan yahay culuumta kale, qaar ahaan cilmiga kitaabka iyo sunnada wuxuu kaga duwan yahay waxaa loogu talagalay dhaqan. Saas daraaddeed yacni alcamalu bilcilmi, alcamalu bilcilmi, waxaad baranaysa waa inaad ku dhaqanto. Alcilmu alkhashya, inama alcilmu alkhashya, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa addoommadiisa kuwa ka muxuu ahay culimada ah. Halkaasaa culimmadu waxay yidhahdeen cilmi haddaad maqashiisa waa khashya, cilmi waa alla ka baqid, cilmi waa akhlaaq wanaagsan, cilmi waa waajibaadkoo la guto, cilmi waa xumaantoo laga fogaado, cilmigu waa ilaahay oo la ateeco, cilmigu waa qur-aankii sunnadoo la raaco, cilmigu waa camal, cilmigu waa dhaqan. Hadduuna cilmigu iyo waxaad baranayso camal kuu kordhinin, wuxuu ka dhalanaya markaa inaad ilaahay ka fogaato, barakana uusan yeelanin. Qur-aankuna aad buu u dhaleeceeyey dadka intay diinta baranayaan ama barteen oo garanayaan haddana aan ku dhaqmaynin oo aan dhaqanka lahayn, akhlaaqdoodu akhlaaqdii cilmiga aysan ahayn, ictiqaadkoodu uu khilaafsan yahay cilmigii, dhaqankoodu uu khilaafsan yahay, daacadii iyo wixii loo baahnaa aan lahayn. Kuwaasi qur-aanku aad buu u dhaleeceeyey. Dhowr miihaalo xunxunna waa laga bixiyey.
Mithaalka koowaad waxaa lagu mithaaliyey ey baa lagu mithaaliyey. Ruuxa wax yaqaano oo garanaya ama wax baranaya laakiin aan ku dhaqmaynin, alla wuxuu ku mithaaliyey ey oo kale. Fii suurati Alacraaf alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard. Maxaa ka dambeeya? Ya
واتبع هواه فمثله.
famathaluhu kamathali alkalb. Waa nin Ilaahay diinta baray, aayaadkiisa siiyey, aayaadkii Ilaahay iyo diintii iyo cilmigii ka dhex siibtay, aan ku dhaqmin, kadibna hawada naftiisa raacay, shaydaan eriyaday oo bannaanka ula baxay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sifadiisa iyo tilmaantiisu waa ey oo kale baa layidhi tabaaraka wa tacala. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, qiimo ma leh. Mar kalena Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku mithaaliyey fi lqur'aani alkariim dameer. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Yaa wejshabow dhankee waay? Xamaaqaday dhahaan culimmadu. Yani waxay yidhaahdaan axmaqu alxayawaanaat, waxay dhahan waa ximaarka. Xayawaanaadka waxaa ugu doqonsan waxay dhahaan dameerka. Marka ruux Ilaahay uu nicmo siiyey oo diinta baray oo haddana aan ku dhaqmaynin, xagga doqonnimada iyo caqli xumada wuxuu kala mid yahay sidii dameer oo kale. Dameer kutubi saaranta, culayskii waa saaran, intifaacsa male. Soo miithaalla xun maaha. Nebiguna muxuu yidhi? Laysa lana mathalu saw. Haddaan muslimiin nahay tusaale xun ma lihin. Tusaalaha xun gaal iyo munaafiq iyo inta xun baa iskale. Ama dadka mu'miniinta tusaalahoodu waa tusaale wanaagsan, mathalkoodu waa mathal wanaagsan waay. Marka wixii aad barataan waa inaad ku dhaqantaan, waa inaad yani ku dadaashaan akhlaaqda wanaagsan. La garto inuu ruuxan yahay jaahilka iyo caalimka waxaa kala saara oo lagu kala gartaa samtiga. Yani akhlaaqdaadu waa inay ka duwan tahay akhlaaqda ciyaal suuqa. Adoo daalibulcilmiya oo Ilaahay kitaabkiisa baranaya, sunnadii nebiga baranaya, haddii dhaqankaagu dhaqan ciyaal suuq noqdo ka war ya, oo sawaxankii iyo qayladii iyo qajaacdii iyo dhaqan xumadii ciyaal suuq oo kale aad leedahay, haddii waajibaadkii abaad ka gaabinayso. Waxyaalaha hadda mulaaxadka waxaa ka mid ah, waa idinla tukadaa maalmaha salaaddii idinkoo meeshan kore jooga ayaaba qaarkiin salaaddiiba kadib dhacayaanba, salaaddii oo laga baxay bay imaanayaan. Hadda meesha waxaa ku baranaysaan xaggee waay? Meel fog maydaan ka soo ordin, meel fog kamaydaan imaanin, waxaad joogtaan masaajidkii qayb ka mid wax ku baranaysa. Salaaddii waajibka ahayd oo faradka ahayd, sunno ma aha, oo laga baxayna intaad timaadaad gadaal ku tukani, ma wanaagsan tahay? Ya yani waa mithaal xun waay, tusaale aada u xun waay. Kee waay ardaygaasi? Waa ardaygii baranay diinta baranay, sax maaha. Waxay tilmaamaysaa camalkii iyo cilmigii inuu kala tegey. Kutubtii fiqiga iyo xadiiskii waxaad ku baranaysaan salaadii jamaacadu waa waajib, soo saas maaha. Waxaad ku baranaysaan Allahu akbarta ugu horraysa inaad haddaad ka gaadho, ya soo fadiilo gooniya ma leh. Waxaa la rabaa marka inaad tadbiiqiso. Hadday kula hadhataa iyadaa oo maxaa kalood samayni marka? Wixii kalena way kula sii hadhayaan. Marka camal u bedela oo wixii waxaa la doonaya waxaad baranaysaan inuu insha Allahu tacala isu bedelo, noloshiina saameeyo. Waana waxyaalaha sahlaya cilmigu wuxuu sugnaadaa oo barakoobaa oo Ilaahay kuu furaa markaad camal ku darto. Masale kastood barato haddaad isku daydo inaad tadbiiqiso oo dhaqan geliso, biidni illahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay wuxuu kuu furayaa irido badan buu kuu furaya. Cilmiga marka camal u bedela oo akhlaaqdiisii yeesha insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah qodobada aan idin doonayo inaan idiin dardaarmo waxaa la yidhahda alistimraariya fi alab wa cadamu alinqitaac. Alistimraariya fi alab wa cadamu alinqitaac. Cilmiga aad dalbaysaan ee raadinaysaan in aad waddaan, Ood joogtaysaan oo aydaan joojinin. Cilmiga nihaaye ma leh, waa xeeb aan lahayn, waa bad aan xeeb lahayn, meeluu ku dhammaado ma leh. Cid walba heer kastood cilmiga ka gaadho diinta, weli waxbaa kaasii maqan. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim xataa yantahiya alcilmu ilaa caalimi alghayb. Nin walba waxbaa ka sii maqan, waxbaa ka sii maqan. Nabigeena soo laguma dhihin sal alla alay wasalam waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebiga waxaad tidhaahdaa ilaahu cilmi ii siyaadi. Waxaad ilaahay weydiisataa cilmi siyaadaa. Marka cilmiga siyaadadiisu meelu ku dhammaada male, cid soo afmeertayna ma jirto. Maxaa yeelay addoommadoo dhan marka laisu geeyo cilmigoodu, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan waay, waxa laynaga siiyey baaba iska yar, intii yaraydee layna siiyey bayna haddana wada koobi karayn. Saas daraaddeed meelaad ku istaagtoo tidhaahdo wallahi hadda aniga bas waay, sheekh baa noqday, waxba iima dhimana, ma jirto. Sheekh haddaad tahay, caalim haddaad tahay, weli jaahil baa tahay. Waxay yidhaahdaan oo ay culimmadu yidhaahdaan, yacni laa takun abaa shibrin bay dhahaan, laa takun abaa shibrin, yacni waxay dhahaan alcilmu calaa halaathati ashbaar. Cilmigu waa saddex, waa saddex taako. Marka taakoolaha noqoni muxuu yahay bay dhahaan ruuxu markuu idaa xasala ashibra alawal waxay dhahaan takabbara. Taakada ugu horraysa markuu helo oo cilmiga ah wuxuu keenaa inuu kibro oo yidhaahdo wallaahi waxbaba igama maqanaba, wadaadkaa wax sheegsheegahay, sheekhaygaba macallinkaygaba anaaba ka cilmi badan, muxuu sheegi? Masalaa ku qalloocatay maalin dhaweed anaa u saxay. Marka waxa weeyaan idaa xasala ashibra alawal takabar. Haddabaad aragtaba adoo isla waaweynoo wax ismoodahaya, jaahil baa tahay, taakadii ugu horraysay baa taagantahay. Waxay yidhahdaan waidaa xasala ashibra athaani tawaadaca. Muxuu ahay taakada labaad markuu helo wuxuu u kordhiyaa inuu hoos isu dhigo oo qadarkiisa karto oo yidhaahdo wallaahi been baad isu akhriyaysee, war meesha waxba kuma haysid. Waa taakadii labaad, tilaabadii labaad buu qaaday moogta, wax badan baa u baxay soo maa. Waxay yidhaahdaan waidaa xasala ashibra athaalitha calima annahu laa yaclamu shay-an. Taakada saddexaad markuu qaado warkaasu wuxuu ogaanayaa inuusan waxbaba garanayninba, jaahil yahay. Leanna maxaa u baxay? Waxaa u baxay cilmigii inuu yahayba badweyn aan salkeeda la gaadhi karin. Intaa markuu aqoonsaday wuxuu iskartay inuu cilmigiisu yaryahay. Inta hore soo maaha alcilmu alqaliilu yuqalqil saaxibahu, waxoogaagaaga yarka intaa yarta ah way ku wareerini, way ku wareerini markaad safiinaha akhrisato ama waxoogaa Abushujaac akhrisato, noloshii oo dhanba waxaad moodi Abushujaac iyo Abusafiinaad moodi wixii oo dhanba. Haddaad aragto muxuu ahay wax khilaafsan ama ka duwan cid samaynaysa, waxaad leedahay war ninkani waxa weeye waaba jaahilba. Maxaad ku miisaamaysaa? Abushujaaci. War Abushujaac waa laga weyne oo cilmi kalaa jiroon Abushujaac ku oolin, oon Cumdadsaali ku oolin, oon Minhaaj ku oolin, Soomaali. Marka mar kasta waxay u baahan tahay waxbaa kaa maqan inaad raadiso ood sii dalabto oo aadan joojinin ayuu runtii u baahan yahay. Markaas cilmigii istimraariyadaasu marka u baahan yahay. Saas daraaddeed baa a'immada iyo culimmadii hore deegaanka markaa uu joogiyo deegaankaa uu joogo cilmiga yaalla markuu qaato culimmadiisa ka qaato, waxay samayn jireen wax la yidhaahdo alrixla fii talabi alcilmi. Yacni way safri jireen markaa, adduunkaasay aadi jireen, meel culimo kale joogto waa ka tegi jireen, haddana culimo kale, haddana dal kale, waxaa alla waxay gaadhi karaan bay soo urursan jireen. Cimrigooda ayagoo aalib ah bay dhiman jireen marka. Xataa hadduu sheekhiyo diinta akhrin, dhanka kale isagoo cilmigii dalbayay yayta ilaahay u imaan jirtay. Marka saasay ahaan jireen. Waxaa inoogu filan laba qiso.
Qisada koowaad waata Qur-aanku ka sheekeeyey, qisada la yidhaahdo waxay asal u tahay alrixla fii talabi alcilmi, oo ah qisada Khadir iyo Nebiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Suurat lkahfi aakhirkeeda looga sheekeeyey, soo ma? Nebiguna sal alla alay wasalam xadiidka saxiixeynkiiyo ku yimid uu ku faahfaahiyey qisadu say ku timid, rasuulku sharxay sal alla alay wasalam. Yani Nebiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay shanta rasuul ee ululcasmiga la yidhaahdo ee ugu fadli badan rususha Ilaahay soo diray, shantaasuu ka mid yahay. Bacda alqur'aani alkariim, kitaabka ugu weyn kitaab Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka marka laga yimaado waa Towreed, soo maa? Towreed baa u weyn kutubta Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka marka laga yimaado, waa Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Nebi Muuse oo martabadaa jooga ayaa maalin maalmaha ka mid reer Bani Israiil dhexdooda intii istaagay baa wuxuu yidhi, nin baa wuu khudbaynayay reer Bani Israa'iil buu hadal u jeedinayay Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Hadalkii isagoo wadan baa nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi, Muusow, dadka dhulka jooga yaa u cilmi badan? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga. Maxaa la rabay inuu dhaho? Allahu aclam, soo maa? Aniga buu yidhi. Meeshaasaa imtixaan laga geliyey. Muusow, anaa dhulka ugu cilmi badan inuu yidhaahdo Nebi Muuse calayhi salaam, taasaa imtixaan ka galay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Muusow, dhulka waxaa jooga cid kaa cilmi badan. Allah u sheegay. Markii saa loo sheegay, Nebi Muuse muusan dhihin dee waa yeelkadiis shawriyaaka muusan dhihin, ya hadduu iga cilmi badan yahay anigaba Tooreed baan haystaa, cilmi ugu filan waa haystaa muusan dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Ya Allow seen ku gaadhaa buu yidhi. U fiirso, kaa iga cilmi badan seen ugu tagaa, xaggeen ugu tagaa, seen ku heli karaa, seen ku gaadhi karaa? Markaasaa loo tilmaamay siduu ku gaadhi lahaa. Malayka xaqaado, halkaa mar, halkaa aad baashahay. Waa ka safarta dheer galay, isagiiyo fataagiisa wiilkii u adeegahayay rafaadeen. Yaa aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasabaa. Yaa war bal cuntadii inoo kee, waa rafaadnay buu leeyahy. War rafaadnay, safarkan waa safaraan ku rafaadnay, bal cuntadii inoo keen qadayne. Way rafaadeen. Markaasaa haddana sheekhii markuu u tegey oo uu Khadir u tegey buu haddana kadeedmay oo shuruudo loo dhigay. Ma arday baad ii noqon rabtaa? Haa, arday haddaad ii noqon rabto waa inaad shuruudda noocaas iyo noocaas ilaaliso, samcan wa daaca. Haddana sheekhii markuu raacay, sheekhu wuxuu doonuba iska samaynayaaba, xoolada leeyahay buu iska jajabinayaa, ha ka hadlin baa lagu yidhi. Shib, Muuse uma hadli kartid, ima weydiin kartid ilaa anugu aan kuu sharxo. Haa, doonta fuji, war dadka xoolahooda maxaa u burburinaysa? Ilmo yaroo miskiinoo meel iska socdo qoorta qabo fuji, dil isaga dhanba ka takhallus. War maa maxay sheekhan dadka laylahay? Nabi Muuse waa kadeedmay, soo maarit? Muxuu rafaaday? Intaa wuxuu u daba socdaa oo ugu sabrayaa wax weeyaan aada wax ka faa'iidaysatid, soo maarit? Adigana waxaa laga yaabaa wadaadka macallinka kuwa wax kuu dhigdhigahay waxoogaa yar hadduu ku yaro cadaadiyo inaad tidhaahdo, war meeshan meel waa meel laysku cadaabahaye adeer, waxa waaye madaaristu iyo keligaa ma ahe, sheekhyaduna keligaa ma ahe, maca salaamati llah xifdi, na kala wad. Marka waxay u baahan tahay inaad sabirkeeda iyo adkaysigeeda leedahay. Qisada labaad waa qisada musnadka iyo ku yimid sunanka qaar ka mid a, Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacala canhu ardaa, saxaabigii ee jaliilka ahaa. Waxaa soo gaadhay nin saxaabada ka mid ah oo la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Unays oo Shaam jira, Shaam. Jaabirna markaa wuxuu joogaa Madiina. Madiine iyo Shaamna waxaa loo kala socdaa bil, oo dadka gaadiidka wata gaadhi lama fuuli jirin, diyaaradana ma jirine, waxaa la raaci jiray geela iyo fardaha iyo waxaana la raaci jiray. Jaabir marka waxaa soo gaadhay xadiid waxaa jira Cabdullaahi bnu Unays nebiga ka maqlay oo noocaa iyo noocaa sheegaya, qisaasta ku saabsan.
Jaabir meeshiibu wuxuu yidhi intaa markaan maqlay rati baan iibsaday, neef geelaan gatay, waan diyaar garoobay, sahaydaydii baan diyaarsaday, waxaan aaday Shaam oo uu Cabdullaahi bnu Unays joogo. Bil kaamilaan sii socday buuhi, bil oo rafaad oo oon oo gaajo oo daal oo saan u socday. Wuxuu tegey Shaam buu tegey, gurigii Cabdullaahi bnu Unays ayuu tegey. Ninkii waardiga ahaa bawaabkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa Jaabir baa taagan. Wuxuu yidhi Jaabir nin la yidhaahdo baa iridda kuu taagan. Cabdullahi bn Mascuud ibn Cabdillaahi baa, Jaabir ibn Cabdillaahi miyaa? Waa soo booday isagoo marada faraqa haysta, maba filayaba Jaabir ibn Cabdillaahi baa yaa Shaam jooga oo haddana gurigaaga hor jooga. Cajaa'ib bay ku noqotay. Way ismucaanaqeeyeen, way isa salaameen. War maxaa ku keenay? Wuxuu ku yidhi xadiid ay isoo gaadhay inaad nebiga ka maqashay oo qisaasta ku saabsan, qisaasta aakharo, oo aan ka baqay inaad geeriyooto anoon kaa maqlin, ama anigu aan geeriyoodo intaanan kaa maqlin, xadiidkaasaan safartaasoo dhan u soo galay buu yidhi. Waa soo dhoweeyey, waa fadhiisiiyey, xadiidkiibuu u sheegay. Waa xadiidka ku saabsan yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurla, iyo qiyaamada in yacni makhluuqaadka loo kala qisaasi doono. Yaa bil buu usii soco soo maaritaan oo rafaad iyo kadeed u maray. Muxuu raadinayaa? Cilmi badan xataa ma aha, waa hal xadiid oo weliba loo sheego ka hubsan rabo, waa ka hubsan raba. Marka cilmigu dadkaasaa yaqaanay qiimihiisa. Waxay u baahan tahay marka inaad aad dadaal aad la muxuu ahay aadan muxuu ahay ku kaaftoomin waxoogaa yarood baratay ama waxoogaa aad dhegaysatay inaadan ku kaaftoomine. Cilmiga wuxuu u baahan yahay istimraariya, waxbaa kaa maqan, raadi, halkan ka qaado, raadi waddamo kale, meelo kale, deegaamo kale, culimo kale, inaad wax alla waxaad qaadi karto inaad qaaddo isku daydo insha allahu tacaala. Qodobka kalen jeclaha insha allah inaan idiin dardaarmo waxa weeyaan cilmiga markaad baranayso waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa laga maarmaana hajru taraf ya wa tacalumu alkhushuuna, yani tarafuha. Tarafuha waxaa la yidhaahdaa raaxa raaxaysiga, ruuxu inuu raaxa raaxaysto oo tana xumo oo barwaaqo isaga noolaado oo iska dherdhergo oo iska seexseexdo oo xarxaragoodo oo ya waxyaalaha waa inaad ka tagto, waa inaad jidhkaaga barto adayga, alkhushuuna. Khushuunada waxaa la yidhahdaa waa inuu ruuxu bini aadamku u adkaysi u leeyahay jidhkiisa iyo noloshiisa, waa inuu adkaysi u leeyahay waxyaalaha dabiicigaee ku imaanaya. Gaajada waa inaad adkaysi u leedahay, hurdada kugu yaraato waa inaad adkaysi u leedahay, muxuu ah shadaa'idda kale kugu imaanaysa waa inaad adkaysi u leedahay, daalka iyo tacabka waa inaad adkaysi u leedahay. Haddaadan adkaysiga aadan jidhkaaga barin oodan barin, waana wax la barto waaye. Dadka qaarna waa ku barbaaraan oo dee meel qallafsan oo nolosheedu adag tahay ku barbaaraan, dadka qaarna way baraan naftooda. Marka waxay u baahan yihiin cilmiga markaad baranayso, yani sida uu leeyahay Suxnuun imaamkii maalikiga ahaa, wuxuu leeyahay laa yasluxu alcilmu liman ya'kul fayashbac. Cid intay markay cunayso dhergeysa ayaa kadibna daaca qurhmaya, cilmigu kama habboona buu leeyahay. Gaajada waxay yidhaahdaan haddayna ruuxa markaa caafimaadkiisa dhib u geysanayn, waxyaalaha keenta waxaa ka mid a safaa'u lqalbi. Safaa'u lqalbi. Dheregtuna waxay keentaa siqal iyo culays. Waxay yidhahdaan ruuxii dherga wuu caajisaa, markaad caajistana maxaa imaanaya? Inaad haamhaamaansato ood seexato, soo maa? Marka aada ha u dhergina, ha dhergina idinmaba dhihi karee, laakiin aada ha u dhergina. Waxaad isbartaan gaajada. Dhinaca kale xataa dalabulcilmiga iyo faa'iidadu u leeyahy marka laga tago, Bini aadanka sidiisaba nolosha waajihiddeeda wuxuu ku kala fiican yahay adkaysiga inuu u leeyahay. Dadka hadda waad aragteen, yani waxa weeye dhallinyarada ama ciyaalka ama dadka ku soo kora dhololka dhulka adag ee oomanaha, dhulka oomanaha ah ee adag ee gaajada iyo rafaad ku soo koraay, nolosha way uga adag yihiin dadka ku soo kora meelaha yani waxa weeye biyaha iyo barwaaqada iyo beeraha iyo magaalooyinka warkooda iska badaa, magaalooyinka warkooda iska basdaa. Waatan hadda idinka sheekeynayayoo culimmadii hore waxaa laga yaabaa inay marto 3 beri oo uusan cunto cunin, jidinkiisa wuxuu ka dejiyi waayo, wuxuu cuno waayeba, haddana maca daalika saas wax ku baranaya. Qaar way ku indhabeeleen, haddana maca daalika saas wax ku baranaya. Qaad cudurraa ku dhacay, qaad cudurraa ku dhacay. Yani kama aha yani wixii bay balaa yihiinba, waxay cunaan bay lahayn, saas wax ku baranayaan, laakiin waxay kasabtay adkaysi, inay adkaysi u yeeshaan. Idinka marka waxa weeyaan magaalaad joogtaan, Nairobi baad joogtaan, laga yaabo meelo kale qaarkiin inaad ka timaadeen, waxoogaa waxaad ku korteen koolkoolin fara badan, ya muxuu ahay saan hadda idiin sheegahay, waxoogaa hadday quraacdu isyaro dhinto ama qadadu waxoogaa isyaro dhinto ama cashadiiba sidii la rabay noqon weydo, muxuu ahay waa xaalkuma toosno, soo maaha, xaalkuma toosno. Marka nafta bara, waxay yidhaahdaan saddex shayba fuduulkiisaa la iska ilaaliyaa, aafuu keenaa: alkalaam waalnawm waalطacaam. Fuduul soo ma taqaanaa? Fuduusha waxaa la yidhahdaa waa waxa zaa'idka ah. Fuduulu alkalaam iyo fuduulu alطacaam iyo fuduulu alnawm intuba waa mufsidaad, intuba ruuxa way fasaadiyaan. Cuntada zaa'idka ah iyo hurdada zaa'idka ah ee ka badan qiyaastii loo baahnaa iyo maxaa kale ya marka intaaba qadra alkifaaya kaga gaabso, inta yani kugu filan ha ka badin. Waa kii xadiidka nebigu sal alla alay wasalam, maa mala'a ibnu aadam wicaa'an sharan min batnihi, ibni aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Ya fain kaana laa maxaalata, ya fain kaana laa maxaalata fathuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Waa goormaa la yidhi fain kaana laa maxaalata, hadday lagama maarmaan tahay waay, hadday lagama maarmaan tahay calooshaasi inay buuxsanto saddex ka dhig, haddii kalena ka baddaa. Ya saddex u qaybiyo, qayb cunto geli, qaybna cabitaan geli, qaybna ha bannaanaato ka neefso. Haddaad kulligood aad ugaali wada gelisa ka warran, ya kulli ugaali baad wada gelisa, cabitaankii meel maada u reebin, neefsigii warkiisa iska baddaa, soo cudurro kugu dhici maayaan, shaki ma leh. Marka waxay u baahan tahay gaar ahaan fii marxalati alab, waxay u baahan tahay culayska iska yareeya, culayska yareeya oo waxyaalahaasi fuduulka ah barashada cilmiga dhibbay u geystaan. Xataa muxuu ahay waalidka waa aqaanaayo aad ilmaha waxay ugula dadaalaan inay wax cunsiiyaan oo muxuu ahay marka adiga wixii markaasi un kugu filan kaga kaaftoon. Annaga waxaan joogi jirnay, waxaan ku jirnay marxaladanadii dambe intana jaamaca alislaamiya aadeen, macad la yidhaahdo Kisauni Mombasa ku yaalla, boardingaan ku jirnay. Meeshaasi rag baa waxay ka soo qaadeen gaas noloshooda aan weligood ka baxayn. Waxaa naloo karin jiray qadadoo kale ugaali. Saa ugaalida haddii si fiican loo kariyo waxbay ahaan lahayd, marka inta laguu rido aada saa u kala saafto, baashiioo cadcad oon biyana xataa taabanin baaba dhex fadhidaba, ugaalidoo cad. Haddana waxaa lagu darayaa mataqaanaa viyaasiga oo biyo cad lagu kariyey oo isaga dhanba gaas ah, Ayaa haddana suugo looga dhigayaa. Ya meelaad u cararta male, wax ku siinaya ma jiro. Annaga kuwii ugu roona meel ugu dambeyn ahayn culimmadii hore iska daa warkooda. Ilaa markii dambe waxay ardadu waxay bilaabeen inay intay wax isku dardaraan ay yidhaahdaan muxuu ahay bal magaalada muxuu ahay aan wax ka soo iibsanno, meel gooniyaha loo yara karkarsado iyo waa intii kari karto. Marka waxay u baahan tahay marxaladani inaad ku tala gashaan, aada adayg fara badan inaad ka kasbataan oo aydan ku talagelin. Yani waxa weye diinteennaba saasaba, diinteennaba saasoo tanacumka faraha badan iyo israacinta adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo macmacaankeeda iyo ma fiicna, sinaba ma fiicna. Xataa haddaad haysato israacraacinteedu ma fiicna. Waxaa kaleeto iyadana aan jeclahay inaan idiin tilmaamo, cilmiga wuxuu u baahan yahay in aad ka qaadato culimada. Alakhdu min ahli alcilmi, inaad cilmiga ka qaadato dadkiisa, min alraasikhiin fi alcilmi. Waa inaad leedahay Sheekh leedahay. Cilmiga haddaadan Sheekh u lahayn ood bowsato, adugu iska qasbato, ama cajaladuhu Sheekh kuu noqdaan ama kutubta keliya Sheekh kuu noqoto oo aadan Sheekh lahayn, waxaa soo baxa xataa haddaad wax barato arday edeb daran oo ciyaal suuqa soo baxa, arday af xun oo edeb daran oo akhlaaq xun oo haddana wax garanaya, cajaladaha soo saara. Waxaa soo saara maktabadda intuu galay buu isagu wax faa'iidaystay oo wax akhristay oo wax mudaalaceeyey oo aadaabtii cilmiga ma yaqaano. Markaad culimmada wax ka qaadanayso, faa'iidadeeda waxa kow ka ah waxaad ka qaadanaysaa maadadan cilmigeed sheekha ka qaadanayso, waxaa garab socda samtiga iyo akhlaaqda sheekha iyo siduu u dhaqmayo ayaad qaadanaysaa. Tandabic fii nafsika, saamayn bay kugu yeelanaysaa. Waana midda ay culimmadu u leeyihiin laasim wey ardaygu inuu yeesho Sheekh diinta uu ka qaato. Diinteennuna saasay ku timid. Allah baa soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, yuu soo dhiibay ya Jibriil. Jibriil baa Ilaahay ka maqlay qur-aanka calayhi salaam. Malakul Jibriilna si toosuu nabiga sal alla alay waslam u baray. Waa talaqi waay, soo maa? Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam toos wuxuu ugu gudbiyey oo ka qaatay biduuni waasita saxaabada, saxaabaduna taabiciintay u gudbiyeen. Cilmigu marka waa cilmi la kala dhaxlo, toos loo kala qaato, loo fadhiisto, soo maarat, midba mid u gudbiyo. Yani waxa weeye jaanibkiisii tatbiiqi iyo akhlaaqiga ahaa iyo aadaabtii iyo maadadii cilmigooda wada socdaa la qaataa. Laabudda marka waxa waa inaad yani waxa weye aada hor fadhiisataan culimada oo aad cilmiga ka qaadataan. Waxaa kaleeto ay leedahay markaad culimada ka qaadanayso, cilmiga ka qaadanayso, sheekhu waa ku hagaya. Xagee wax ka bilaabaysaa? Inaad cilmi barataad rabtaa, xageed wax ka bilaabi? Cilmigii waa intaasoo fanni, see loo kala hormariyaa? Fanni kasta markaad baranayso see loo kala hormariyaa? Adi maa garan kara? Intaad soo boodoon iska garan kara? Ma garan kartid. Marka waxay u baahan tahay in aad yani wax weeyaan aada culimada aad cilmiga ka qaadanaysaan laftoodana waa inaad ka fiirsataan. Ma aha nin walba wax yaqaano inaad iska hoos fadhiisato. Mid wax yaqaano waxaa jira oo aqoon leh oo haddana caqiide ahaan fasaadsan, adoon ogeyn buu shubahaad ku gelinayaa oo yani waxa weeye ku fasaadinaya. Mid baa aqoon leh ama aftahana, laakiin ay masaa-ishu ku qalloocan tahay, laakiin aftahannimadiisa khatar ah, soo maa? Waa kugu qalloocinaya, laanna isagay ku qalloocsan tahay. Waxay u baahan tahay marka ciddaad cilmiga ka qaadanayso, ina hada alcilma diin, cilmigu waa diin, waaba diintiiba. Fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, ciddaad diintiina ka qaadanaysaan ka fiirsada. Marka cid manhajkiisu saxsan yahay, suluuggiisu saxsan yahay, akhlaaqdiisu saxsan tahay, Kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii nebigii saxaabada sal lla alay slam ku socda. Marmarka qaarkood firaqdii lunsanayd baa kuusoo dhuumanaysa oo halis ah, oo rag badan maxaa lumiyey, dhallinyaro badan lumiyey. Khawaarij baa kuusoo dhuuman, takfiir baa kuusoo dhuuman, shiica laga yaaba inay kuusoo dhuumato oo isaga kaa dhigto muxuu ahay awliye ilaahay. Marka waa halis, waa inaad ciddaad wax ka qaadanaysa ay noqoto cid aad muxuu ahayey culimo weliba manhaj ahaan saxsan waa inay tahay. Waxaa kaleeto iyadana muxuu ahaayey muhima oo qodobada ka mid a waxaa yani ikhtiyaaru saaxib, ikhtiyaaru saaxib. Ardada aada wax isla baranaysaan inaad kuwa ugu fiican la saaxiibto, ya alrafiiq alsaalix, leanna ruuxa saaxiibka aad tihiin, isku lamaan tihiin, sheeko wadaagga leedihiin, isu badan tihiin, saamayn buu kugu leeyahay, soo ma? Alrajulu calaa diini khaliilihi, waa kii nebigu sal lla alay slam. Waa ku saamaynayaa, aduguna waad saamaynaya. Mid marka caajislow ah oo tacbaan ah ama muxuu ahay aan akhlaaq lahayn haddaad saaxiib ka dhigato, isagoo kale unbaad noqon marka dambe. Mid aan dadaalaynin oo caajislow ah oo cagjiid ah ya haddaad ka dhigato saaxiib ka dhigato, waa ku saamaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga fiican ee dadaalka badan ee juhdiga badan yaa la doonayaa inaad saaxiib ka dhigato. Waa ku jiidaya, xataa haddaad muxuu ahay culus tahay isagaa ku jiidaya. Haddaad culusto haddana mid culus kusii xidhanto, maxaa dhacaya? Mid caajislow aad kusii xidhanto, adiguna caajislow baa tahayba, ma waxbaad soo saari? Caajislow baad isla noqonaysaan, waad isla dhacaysaan. Marka waxaa la doonayaa ardayga aad ardada ka xulo, ka dooro, yani waxa weeye saaxiib wanaagsan. Aad bay nusuusta uga sheekaystay qur-aanka iyo sunnada saamaynta ay leeyihiin suxbada wanaagsan. Suxbadaasina iyadana waa muhim. Waxaa muhima cilmiga markaad baranaysaan in aad yani u barataan taraqi samaysaan iyo tadaruj, taraqi, atadaruj waataraqi fii talab alcilmi. Yani wax weeyaan hoos inaad ka bilowdaan inaad kor u socoto, kutubta yaryaree hoose inaad itqaaniso, xifdido fanni kasta, kadibna aad ka sii gudubto, kadibna uga sii gudubto ilaa aad gaadho mutawalaadka iyo kutubta sarsare. Shay walba ilaahay saasuu ugu talagay, waa sunno ilaahay, waa sunna rabbaaniya, sunnatu taraqi watadawur baa la dhahaa. Wax walba yaraanbu hoos buu ka bilowdaa, saasuu u kobcaa. Bini aadamka soo ma arag markuu dhalanayo isagoo yaruu dhashaa, soo maa? Kadibna wuu koraa, wakhti buu qaataa. Marxalo waa ilmo yar, marxalo waa dhalinyaro, marxalo waa yani gadhmadoobe, marxalo waa oday, saasuu u soconaya. Wax walba marka waa sidaa. Cilmiga marka hoos buu ka bilowdaa, kutubta hoos hoose yaryarkuu ka bilowdaa, kadib saasuu u socdaa. Fanni walbana waa kaad aragteen, waa idinka arkay muxuu ahay fiqigii, naxwadii, sarfigii, halkaasay ka bilaabanayaan. Haddaad booddo ood sunnadaa ilaahay intaad khilaafto aad kor u booddo oo aad tidhaahdo war sheekh aniga waxa wey wax yarkaa igu lugoynayni, Saxiixulbukhaari iisoo qabo, oo xadadanaa ka bilowda, xadadanaa xadadanaa ka bilowda, adoo hoosba aan soo marinba Saxiixulbukhaari waad dhammaysay, laakiin jaahil baa tahay. Waana waxyaalaha waayahan dambe dalabatulcilmiga in midho ka soo bixi waayaan, waxyaalaha sababtu ah waxaa ka mid a yacni qaabka waxbarashada ayaa khaldan. Waxaan u soo joogay iyada oo aan naxwana la garanaynin, sarfina la garanaynin, carabiyadana wax badan laga garanaynin, kutubtii hoosena aan la garanaynin, ayaa waxaa laysu laqmaynayaa kitaabkii la dhihi jiray Saxiixuljaamic. Saxiixuljaamici muxuu ahay Albani ee Suyuudi iska lahaa, soo garanaysaan? Aljaamicu alkabiir saxiixiisa oo meeqa xadiis waay?
Wixii xadiis oo dhan baa lagu ururiyey. Markaasaa inta laysu laqmeeyo sida loo wado loo wadaa dhan kale looga bixi. La dhammee Saxiixuljaamic Sagiir la dhameeye, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxba. Marka natiijo la'aan waaye. Waxaa ka mid a saxwadeennan markii hadda dacwadu dadku ay fahmeen waxyaalaha culuumta la fududaystay oo la gacan bidixiyey, waxaa ka mid a culuumta asaasiga. Ardayga markay wax u kala baxaanba waxaa la doonayaa, hadduu doonayo laba mid waaye. Haddaad rabto inaad noqoto cilmigan aad dhex gasho si fiican u dhex gashana, laabudda culuumta carabiga inaad si fiican u barato. Haddaad doonayso inaynu cibaadada aad saxatood caama iska ahaato, laakiin cibaadadu kuu saxantana, dhib male, tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqiga iska dhegdhegayso. Laakiin ma rabtaa inaad cilmiga aad meel ka gaadho, laabudda waa inaad culuumtan luqadday ku qornayd garanayso. Qur-aanku ma ingiliishba mise waa Soomaali? Qur-aanku wuxuu ku qoray carabi, soo maaha? Xadiidkii waa carabi, kutubtii waa carabi. Haddaadan culuumtii carabiga iyo qawaacidkiisii aadan wax ka garanaynin, ma furmayaan. Laqmo laguu laqmeeye keliyatana meel kuma gaadhi kartid, ma kuu furmayso. Waa inaad naxwadii aad wax ka garanayso, sarfigii wax ka garanayso, balaaqadii wax ka garanayso, ugu yaraan inaad ku fahmi karayso. Laazim ma aha inaad culumta iyada ah baxar ku noqoto. Dadka qaarkood inay ku takhasusaan waa loo baahan yahay, naxwada iyo sarfiga iyo oo ay ku noqdaan muxuu ahay xaddul ijtihaad ku gaadhaan waa loo baahan yahay. Laakiin adiga culumtaasi culuumul wasaa'il baa la yidhaahdaaye, ha ku dhabar jabin. Sida wadaadadii hore qaar ka mid a, yacni wax weeyaan wuxuu raadinahayaa cimrigiisa naxwu dul taagan yahay. Naxwadii yuu ku dhabar jabay, ku baaba'ay, ku dhammaaday, dhinacna uma dhaafin. Cilmi moodaya inuu yaqaano, waa jaahil. Leanna waxa weye culuumtan sideedaba laba qaybood bay saan idiin sheegay, culuum alwasaa'il iyo culuum alghaaya la yidhahdaa. Culuum alwasaa'ilku waa culuum loogu talagalay, iyadii bixaddi daatiha looma qasto, laakiin iyada waxaa laga dhigtaa jaranjaro lagu gaadho wax kale. Culumtaas iyay tahay waxaa ka mid a culuumta carabiyadoo dhan waa wasiila. Waxay wasiilo u tahay oo jaranjaro u tahay in lagu fahmo culuumta qur-aanka iyo sunnada iyo fiqhiga iyo caqiidada. Iyo waxaa ka mid a cilmiga mustalaxulxadiidka, waa wasiila, waa jaranjaro lagu gaadho, lagu kala soco cilmiga xadiidka nebiga sal alla alay slam ka soo arooray, maxaa sugan maxaanse sugnayn. Waxaa ka mid a cilmiga la yidhaahdo usuulfiqiga, culuum wasaa'ilka. Maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa in faham saxa lagu fahmo nusuusta, istinbaad saxa ya macaanida qur-aanka iyo sunnada. Wahaakadaa culuumta iyadaa inaad ilmaam u yeelatood fahanto oo dhowr kitaab ka akhrisataa muhima, ood garan karayso markii ay kugu yimaadaan u baahato inaad garan karayso. Wixii intaa ka soo hadhay waxaad uga gudbaysaa markaa kadib culumtii kale oo culumta ghaayada la yidhaahdo, waa xadiidkii, waa qur-aankii oo asala muxuu ahay, waa wixii lagala soo baxayo fiqigii iyo muxuu ahay iyo caqiidadii iyo culumtaasaa markaa u gudbaysaa. Marka taraqigaa iyo tadarujkaas iyo tartiibkaasi waa lagaa maarmaan, iyo inaadan ka soko dhicin muxuu ahay aynan kaa khaldamin. Marxaladaa horeed wax baranayso aad ha isugu dhibin masaa'isha khilaafka. Yacni dhallinyarada qaarkood waxyaalaha jidka ka lumiya waxaa ka mid a markuu waxoogaa wax faham bilaababa waxaa lagu wareerinayaa waxyaalaha culimmadu isku khilaafsan yihiin. Sheekh hebel baa sidaa yidhi, madhab hebel baa sidaa qaba, sheekh hebel baa sidaa yidhi, sheekh hebel baa radiyey, sheekh hebel baa u jawaabay, sheekh war adiga intaad sheekh jawaabtii iyo sheekh radigii dhegaysanayso marka dambe wax la'aan baad soo bixi. Qaarkood waxaa lagu mashquulinayaa, nafta looga qaadaya, yacni waxa weeye saxwadan iyo dacwadan hadda culimmada joogta iyo mase ijtihaadigay ku kala ra'yi bedelan yihiin. Cimrigiisa marka wuxuu raadinayaa hebel baa hebel radiyey, iyo hebel baa hebel risaalo ka qoray, iyo hebel iyo hebel baa dabagalay. Wuxuu wareego wareego wareego, nihaayadiisa cimrigiisa wuxuu ku dhammeeyey masaa'il aan marka dambe wax natiija uusan ka gaadhayn, laanna fii asliha natiijo lagama gaadho. Masaa'isha ijtihaadiga Ijtihaadkooduna saa'iqa yahay, lama soo afjari karo. Bal ka warran haddaad nafta isaga qaadoo tidhaahdo aniga waxaan xaqiijinayaan soo afjarahaya haweenayda dumarka iyo ragga istaabashadoodu weysada ma jebisaa. Waxaan laga samayna horey baan ka samaynaya masalada anaa soo afjarahaya. War ma soo afjari kartid. Aayada uruuri oo xadiis aruuri oo faham uruuri oo niqaash oo dabagal oo cimrigaaga ku bixi. Haddana maca daalika fi nihaaya waxaad taagnaan doontaa uun masaladani khilaafiyay ahayd wayna ahaan doontaa, adiga waxaad ku qanacda qaado. Soomaali marka ma soo afjari kartid. Haddaadan soo afjari karin hortaabaa la afjari kari waayee, adeero waqtihaa iska lumin. Maxaad u baahan tahay masaa'isha khilaafiga ah marxaladan hore oo dalabkiinu bilow yahay aad ha isugu mashquulinina. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan ardaygu marxalada hore waa inuu ku tafaquho madhab mucayan ah, madaahibta fiqiga mid ka mida waa inuu ku tafaquho. Madhabkaas markii aad kutubtiisa meel ka gaadho ayaa markaa waxaad u gudbaysaa inaad markaa barato oo marxalada xigta ah, xataa marxaladaa markaa dambe inaad markaaba fiqiga muqaaranka ee khilaafka aad u gudubto ma fiicna. Waxaa fiican maraad madhabka shaaficiga oo kale kutubtiisa waxooga akhrisato inaad markaa kutubta ijmaaca u gudubto, masaa'isha laysku waafaqsan yahay, masaa'il ijmaaca oon khilaaf ku jirin. Kutubtaa markaad akhrisato kadib baa waxaa loo gudbaa marka waxa la yidhaahdo masaa'isha ay culimadu isku khilaafsan yihiin. Waad garan kartaa marka salkii baa kuu fadhiya, madhabkii aad wax ku soo baratay isaga waa taqaanaa, maxaad raadinaysaa marka madaahibta kale maxay kaga duwan yihiin, soo ma? Kadib waxaad bilaabaysaa istidlaalaadka, maxaa la kala daliishaday, ee muxuu ahay, see loo kala rajaxay, qolo walba niqaashkeeda maxaa lagu ictiraaday, wahaakada. Yani waa baad waa masalo dambe marka, waa tilaabo dambe. Marxaladan hore yani waxa wey aad hawsii muxuu ahaayey waqtiga sidin ka lumin. Waxaan anoo gabagabaynaya aan jeclahay insha allahu tacaala inaan idiin tilmaamo waxyaalaha muhimkaa. Waxaa ka mida cilmiga markaad baranaysaan waa inaad ka fogaataan waxyaalaha macaasida ah, waxyaalaha dunuubta ah, alibticaad can almacaasi. Yacni dunuubta iyo macsiyadu waa dembi oo dhan, kiisa yararka iyo ka waaweynba. Dembiga iyo macsiyadu iyadoo ilaahay agtiisa dee cuquubadeeda leh, haddana cuquubaadkeeda waxaa ka mida cilmiga aad baranayso bay dhaawac u geysataa, qalbigaagay wasakhayn. Qalbiguna cilmiga markuu qaadanayo wuxuu ku qaataa nuur iyo iftiin buu leeyahay, soo ma? Yani qalbiga indhuu leeyahay sida qur-aanku tilmaamay, nuurna wuu leeyahay. Nuurka cilmiga iyo nuurka qalbigu markay ishelaan ayaa cilmigu qalbiga galaa. Haddii nuurkii qalbiga ay macsiyadu damiso oy ka soka marto, cilmigii uma gudbaya markaa, qalbigii uma gudbaya, qalbigii markaa waa wasakhaysanaya, qalbigii markaa waa wasakhaysan yahay, ma istaahilo markaa nuurka cilmiga in la geliyo. Yani waa tii imaamu Shaafici, shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdin faarshadanii ilaa taraki almacaasi. Sheekhiisii Wakiic waxaan u sheegtay buu yidhi xifdiga waa xifdin la'ah, culumtu waa igu adkaatay. Markaasuu wuxuu igula teliyey macaasida ka fogow. Ma rabtaa inaad cilmiga xifdido ood barato, macsada ka fogow, dembiga ka fogow. Saamayn buu marka leeyahay oo yani waxa weye sida daacaadka iyo cibaadaadka markaad samaynaysaba ay ilaahay kuugu sahlayo cilmigii. Ya wattaquu llaha wayucallimukum allah. Cabsida oo isugu jirta macsiyadood ka fogaato iyo waajibaadkood gudato, diintood dhaqan ula timaado, waxay furo u yihiin cilmiga barashadiisa. Ilahay waa kugu fudaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Furqaana waa xaqii baatilka iyo xaq yani wixii kala saari lahaa xaqii baatilka ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu sahlaya. Waa markaad ka fogaato waxyaalaha muxuu ahaayey macaasida iyo waxyaalaha xun aad ka fogaato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo muhim ah oo idiin dardaarmaya waxa la yidhaahdo culuwulhimma. Culuwulhimma, culuwulhimma waxa weeye Inaad qasadkaaga iyo ujeeddadaada meel sare inaad ku xidho, meel soke ha qabsanin. Weel weyn baa Ilahay lagu baryaa, ma maqasha? Weel yar haddaad Ilahay ku barido, weelka yar baa wax lagugu shubi. Marka weel weyn iyo niyad sare iyo qasad sare baa la doonayaa inaad ku hawlgashaan. Qasadka ugu sarreeya ha meelaha sogsoke noloshaada markaad wax baranayso oo diinta baranayso, cilmiga baranayso, barashada cilmiga camal iyo dhaqan markii laga gudbo, waxa ugu muhiimsani waxa weeye himmada sareen idiin tilmaamayana ay tahay in aad raadiso wax la yidhaahdo alimaama fi ddiin. Alimaama fi ddiin. Alimaama fi ddiin maxaa la yidhaahdaa? Waa in aad noqoto hoggaan dadka khayrka iyo wanaagga ku hoggaamiya. Waa inaad noqoto mucallimu nnaasi alkhayr, dadka ruuxa wanaagga ugu baaqoo bara. Waa martabada Qur-aanku aada u ammaanay. Nusuusta Qur-aanka iyo sunnadu jagooyinka aad baa looga dayriyey, manaasibta aad baa looga dayriyey, iska ilaaliyaa la yidhi. Cidda qabanaysana yacni waxaa loo xidhay shuruud adag baa loo xidhay, leanna khatarteedaa badan. Laakiin hal mansib ah oo waxaa jira Qur-aanku aad u ammaanay, jaga ah. Jagadaas maxay tahay? Alimaama fi ddiin. Ya dhowr meelood ee Qur-aanka ku soo aroortay maxaa ka mid a? Ya wajacalnaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wasalaatu wasalaam, suuratu Furqaan aakhirkeeda, soo ma ahayn? Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Allow kuwa kaa baqa hogaamiye nooga dhig. Imaamku waa hogaamiye khayrka ku hogaamiye dadka. Ya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ka dhigay imaam. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Nebi Ibraahim waa la imtixaanay, imtixaankiibuu ku baasay. Abaalgud Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu imaam ka dhigay. Imaamku ka salaada tujiye keliya maaha. Ya imaamku salaadayna tujiye waa imaam, laakiin imaamka ka laga hadlayo waa imaam ka guda weyn kana muhiimsan ka salaadayna tujiye. Maxaa ka horreeya? Laakiin reer Bani Israa'iil sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacala muxuu yidhi? Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka imaama fi ddiin baa la yidhaahdaa. Maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa imtixaan dheer markaad marto ayaa Ilaahay bixiyaa, soo ma? Saas daraaddeed baa Ibraahim markii la imtixaanay, id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, waa la imtixaanay bikelimaat, waa takaaliif. Markii la imtixaanay faatamahunna, si dhammaystiran buu imtixaankii uga baxay, waa ka baasay. Imtixaankii markuu ka baasay natiijadu maxay noqotay? Innii jaaciluka linnaasi imaama. Marka bilaash laguma helo. Ya wax intaad sanduuq meel dhigato cod iigu rida aada la hayso maaha. Intaad sanduuq meel la dhigo u codeeya ninkii imaam fidiin noqon lahaa ma jirto. Wax loola loo galana maaha, wax dhaqaalo lagu gatana maaha, laakiin waa wax Ilaahay bixiyo. Bixinta Ilaahay bixiyana say ku timaadaa? Iyaduna waxay ku timaadaa addoonka oo intuu dadaalo imtixaanaad badan Ilaahay mariyo, imtixaanaadkii ka baasa, markaasaa Ilaahay wuxuu siiyaa magac iyo sumcad iyo wanaag iyo cilmi uu ummadda ku hogaamiyo, ku anfaco khalqiga, ku anfaco.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa qabuul buu dhulka u dejiyaa in la aqbalo, dadku hadalkiisa maqlaan, wax laga qaato, cilmiga laga qaato, la dhegaysto, la intifaacsado yuu noqdaa. Waa kii xadiiskii nebiga sal alla alay waslam lahaa, Allah tabaaraka wa tacaala addoon markuu jeclaado Jibriil buu u yeedhaa. Jibriilow, hebel waan jeclahaye jeclow buu Alla leeyahay. Jibriil baa jeclaanaya. Malakul Jibriil baa wuxuu dhawaaqaya malaa'igta samada kore u dhawaaqa, wuxuu leeyahay malaa'igey, hebel Ilaahay baa jeclaaday, idinkuna jeclaada. Waa la jeclaanaya, malaa'igtiina way jeclaatay. Markaasaa Ilaahay dhulka wuxuu ugu soo dejinayaa aqbalkii iyo jacaylkii. Markaasaa waxaa jeclaanaya dadka wanaagsan oo dhan. Soomaali dadkao dhan ma aha, dadkao dhan ku wada jeclaan maayaan. Ha sugin dadku inay ku wada jeclaadaan oo ku wada ammaanaan. Ya taa waxa weeye waa waxaan la gaari karin. Waa rida annaasi ghaayatun laa tudrak. Dadkao dhan inay ku wada jeclaadaan oo raalli kaa wada noqdaan waa waxaan la gaari karin waay. Laakiin dadka qiimaha leh ee wanaagsan ee saalixiinta ah inay ruuxa jeclaadaan oy aqbalaan oo ku kalsoonaadaan oo wax ka dhagaystaan oo cilmigiisa Ilaahay uu barakeeyo, waxay ku imaanaysaa in muxuu ahaayey aad Ilaahay uu kaa dhigo darajada iyadaa ku siiyo. Marka halkaa hamiya, gaar ahaan weliba waxaan rabaa inaan idiin sheego ummaddeennan ee dadkii culimmada u ahaa intoodii badnaa way tageen, qaar badan waa tageen, qaar waa sii socdaan. Dadkii dhaxli lahaa oo booskaa buuxin lahaa waa idinkay in idinla mida. Marka inaad isu diyaarisaan soo maa, soo inaad isu diyaarisaan maa, waa meel bannaanaanaysa oo ninkii ka tegayo oo wax dhaxlaya aan lahayn, adiga inaad u diyaar garowdo soo maaha, ood qaadato bilaash baaba meel cidlaaba laga qaadanaya. Marka isu diyaariya. Ummadda muslimkana badbaadadeedu waa taa. Badbaadadeedu waa in mar walba laga helo dad culimo ah oo diintii u haya oo u fatwooda oo toosiya oo saxa oo waxbara. Ya haddii kaa la waayo culimada ummadda laga waayo, dalluu fa adalluu, waa kii nebigu sal alla alay wasalam, waa lumeen, iyagana waa lumaya, ummaddana waa luminayaan, iyaguna waa lumaya. Waxaa soo baxaya dad aan aqoon lahayn oo diinta garanaynin oo culimo iska dhiga oo fatwo beenoo khariban ummadda ku khariba oo jariiqa ka leexiya, ilan iyagii baa leexsan. Waxaasaa marka culimo noqonayo kuraasta ee cilmiga ku fadhiisanaya. Marka kuwaasaa la doonayaa inaad ka gaadhaan, kuwaas baa la rabaa inaad ka gaadhaan oo iyaguna ishalaagi, ummaddana halaagi. Ha, leanna ruuxu markuu jaahil yahay hadduu la yidhaahdo waan fatwoonaya, fatwadiisaaba diliba, ummaddana waa kharibi. Soo garan maysaa ninkii iska duurgalka ahaa ee culimada la moodaye wadaadkii duurka isaga cibaadaysanaya ee ninkii 100-kan ruux dilay, 99-ka dilay, waa dhiigyacab, 99 nafood buu qabaa. Markaasuu yidhi war nin culimaa oo su'aal weydiiyo balaa itusa. Dadku ruuxii cibaado badanba moogta culimay moodaan. Waayahan dambana kii qamiis qabo, cumaamad qabo, sheekh baa la moodaa. Social media intuu soo baxayna warkiisa iska badaaba, culimo social media soo baxay, ceebta Allah asturo. Mid iska wadaadoo iska cibaadaysto oo iska asturanoo bay sheekh moodeen, markaasay dhaheen sheekhaa u tag. Kiibuu u tegey, war sheekhow, 99 nafood yaan qabaa, towbad ma lee? Wuxuu garan waayay xataa dhiigyacabka naftaada ka badbaadso. Markaasuu yidhi toobad ma lihid, qoortuu ka jar isagiina, tiraa meel xun ka taallay 100 buu kaga dhigay. Asagii markuu dilay oo ka takhallus, xataa fiqi xumadiisa wuxuu garan waayey war ninka dhiigyacabka 99-ka nafood dilay wuu ku diliya, iska sasab oo si uun kaga fako. Fatwadiisii baa dishay. Markuu ka tegey buu wuxuu yidhi war waxaas ii dirteen sheekh ma ahayne, nin culimaa ii sheega. Haddana nin culimo oo diinta yaqaana loo sheegay, waxa la war kaa balkaa u tag. Kii buu tagay, wuxuu yidhi 100 buu qabaa, 99 tii hore ma ahayn, hadda 100 baan qabaa waaye, toobad malee? Wuxuu ku yidhi oo yaa adiga iyo Ilaahay naxariistii adiga yaa idinkala teeday, yaa Ilaahay kaa xigo, toobadkeen.
Qaabku u toobadkeeni lahaa buu u tilmaamay. Wahaakada ninkii sidii buu Ilaahay toobadiisa ku aqbalay. Marka waxa weeye aqoon xumada haddaa haddana sheekh ku noqoto naftaaday ku dili. Maalin dhawid waan xaqrinaya alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah muwaafaqaadkiisa ayuu wuxuu ku keenay waddamadii muslimiinta mid ka mid a markii uu soo baxay hubkan casriga ah oo qoryaha iyo muxuu ahay ay soo baxeen, ayaa waa xilligii ay Shiinaha, Ruushka waddamadii wilaayaadkii Ruushka ku xigay waay. Marka Ruushkay dagaalamayeen, waa xilliga ay qoryuhu soo baxeen, hubka iyo soo baxay. Marka nin madax ka ahaa ayaa wuxuu u yeedhay culimmadii, wuxuu ku yidhi war hubkan soo baxay ee qoryaha ah ee naariga ah ma ku dagaalanaa oo shareecadu ma inoo ogoshahay? Culimmadii beledku isu keenay. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen sunnadii nebigu waxay ahayd in seef iyo waran iyo leeb lagu dagaalamee sunnada nebiga ha khilaafi. Warkiibuu qaatay. Ila sunno nebi ha khilaafin haddii lu ninkii madaxda ahaa sunno nebi khilaafi maayo. Waayahay qoryaha wuxuu yidhi leebabka iyo qaata iyo seefaha ah ka hortaga Ruushka. Eber baa laga dhigay, dalkiina waa la qabsaday. Marka wuxuu leeyahay waa fatwo axmaqa waaye, axmaq fatwadiisa waaye. Waxaas marka diintuu ka turjumaya. Ummaddii waa baabi'iyey, dalkeediina gaaluu u gacangeliyey. Fatwada noocaasoo kale a marka waxa weeye dalluu wa adalluu waaye. Waxaasaa marka ummadda culimo u noqonoo marka dambe ummadda lumin. Waxaa la doonayaa marka inaad isu diyaarisaan ummaddan inaad diinteedii iyo adduunkeedii iyo muxuu ahay hoggaankeedii iyo culimanimadeedii iyo fatwadeedii inaad muxuu ahay u diyaar garowdaan, rag iyo dumarba, oo aydan keliyeeta waxbaan laqmaysanay keliyeedaan dheh. Weliba waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo waayahan dambe jaamacadihii dadkii ka soo baxayay islaamiga ahaa waxay noqdeen waa ma dhaylaysoobeen jaamacadihii. Ma dhalays ma maqasheen? Ma dhalays yacni waagii hore culimaa ka soo bixi jirtay, culimaa ka soo bixi jirtay oo saamayn leh. Waayahan dambe waxaa ka soo baxay jaamacadihii ka soo baxaya intooda badan weeye muthaqafiin, dad iska aqoon-yahana, shahaadooyin soo qaatay, shahaadooyinkiina wadiifo iyo shaqo ku raadinaya. Cilmigii marka waa dabar go'ay. Jaamacad Madiinu ka soo baxay, Umulqura buu ka soo baxay, jaamacad Imaam buu Azhar buu ka soo baxay, imaam buu ka soo baxay. Haddana maca daalika waxa weeye hamigiisu ma aha hamigii culimada ma aha. Wixii marka waa sii dabar go'aya. Waxay u baahan tahay dabaqabashay u baahan tahay, dabaqabashay u baahan tahay. Halkaa marka higsada, halkaa laaca, soo maalit, halkaa laaca inaad ummadda culimo u noqotaan, hogaamisaan, waana meesha ugu fiican waa. Inaad brofesor noqoto cilmiga caafimaadka, ama aad noqoto madaxweyne noqoto, ama aad noqoto wasiir noqoto, ama aad noqoto siyaasi aad noqoto caana, ama qoraa caana aad noqoto, soo ma aragta, ama injineer aad noqoto, iyo inaad caalim diinta xambaarsan noqoto, kee roon? War kee roon? Ya maxaa isu keenay? Shataana maa bayna asamaa waalard. Marka meel fiican baad cagta saarteen, ku dadaala in sha allahu tacaala, halkaana higsada biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Gaar ahaan hablaha iyo gabdhaha waxaan dhihi lahaa iyaga si gooni ah, ilaa iyo hadda way yar yihiin gabdhihii Soomaaliyeed, aad bay ugu yar yihiin in la helo gabdho culimo ah oo maraajica oo fatwooda, ya oo la yidhaahdo sheekha hebla u taga, sheekha hebla waa yarta. Hadda waayaha dambaa gabdhaha ay soo baxaan muxuu ahay haysta shahaadaad sare haysta, laakiin maca daalika ilaa iyo hadda lama hayo, ilaa intaan ogsoonahay muftiyad la yidhaahdo waa muftiyad hebla lama hayo. Wakhtigii nebigiisoo dumar ma jirin? Haa, dumar baa jira, masaajisha cilmiga loogu noqdo khatar ah oo ragga xataa waxa weeye luqunta intay qabtaan kala fiiqi jiray, haa, oo masaajisha intay ku qabsadaan aan laga fakan jirin.
Caaisha oo kale, soo ma garanaysaan? Caaisha masaa-ishii ay saxaabada ku istiraagtay kitaab dhan baa laga qoray, istiraakaatu Caaisha, oo rag waaweyn oo saxaabada ka mida intay qabato bay kala fiiqi. Waa dumar. Marka cilmigani wuxuu ahaan jiray cilmi rag iyo dumarba u dhexeeya. Meelaha cawiisaadkee la furi kari waayo, masaa-isha qaarkood dumarkaa furi jiray oo loogu noqon jiray, ragga culimmada waaweyn ugu laaban jireen. Marka gabdhaha, hablaha waxaan leeyahay Soomaaliyeed, meeshaasi waa madhan tahay, meeshaasi waa madhan tahay. Masaa'il waxaa jirtay xataa nebigu sal alla alay waslam, yacni waxa weeyaan, intuu ka xishoodo ka warwareego dumarku xallin jireen. Sida xadiidkii saxiixaynka ku yimid, nebiga sal alla alay wasalam gabadha u timid: "Rasuulka Ilaahayow, seen u dahaara qaataa? Ya markaa caadadii ugu dhacda qabaysanay, seen uga qabaysta?" Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, markii qabayskii wixii uu sheegay, "Maro qaado, udgi, isku daahiri." Waxay tidhi: "Seen isugu daahiriyaa?" Wuxuu yidhi: "Isku daahiri." Dee seen isugu daahiriyaa? Dee isku daahiri. Halkaa nabigu waa dhaafi waaya sal alla alay wasalam. Maxaa yeeley halkaa wixii ka dambeeya dumar baa sharxi kara, soo maa? Meel nebigu sal alla alay slam uu ka xishoonayo waay. Caaishoo la joogtaa markaa gacanta qabatay oo gabadhii u sharaxday nebiga hadalkiisii ahaa sal alla alay wasalam, isku daahiri, muxuu ka wadaa, soo ma artaan? Marka dowrkii dumarka ee ahaa dhanka diinta waa laga helay hadda gabdho culimo wax akhriya, kuwa muxuu ahay majaalka akademiga ilaa muxuu ahay PhD iyo doctooro xambaarsan. Laakiin ilaa hadda waxaa maqan gabadhii muftiyadda ahayd. Wayna kala duwan tahay gabadh doctoorad ah iyo gabadh muftiyada, way kala duwan tahay, soo ma? Mufti iyo doctoor way kala duwan tahay. Marka waxaan raadinayna wax weeyaan waa gabadh istiicaab u leh culuumtii shareecada oo ijtihaadi karaysa, oo culimmadaa ijtihaadaysa ee masaa-isha mustajadaadka iyo nawaasisha iyo ka ijtihaadaysa qayb ka noqoto, oo qadayaadka qaarkood oo dumarka ku saabsan loo celiyo, marjic noqoto. Hawshaas waa hawl maqan. Marka Allah idin barakeeyo, dadaala in sha Allahu tacaala, ilaahayna towfiiqda ha idin waafajiyo. Waxaan idinku gebagabaynayaa oo asaasa, markaad diinta baranaysaan oo cilmiga baranaysaan, idinkuna is ixtiraama, culimadiinnana ixtiraama, culimadiinna ixtiraama, mashaayikhdiinna ixtiraama. Muxuu ahay qadariya, abaal buu kugu leeyahay ninka diinta ku bara. Bini aadamka laba goor buu dhashaa: mar hooyadii uu ka soo baxay, caloosheeda wuu dhashay, markuu wax bartana wuu dhashay. Marka macallinka wax ku barayaay xuquuq iyo ixtiraam badan buu kugu leeyahay. Markaad la fadhiisanayso aadaabteedii, markaad wax weydiinayso, markaad cilmiga ka qaadanayso, see sheekhaaga loola dhaqmaa. Dabcan waxaan u malanayaa kutubta aadaabu dalabka inaad wax badan ka aragteen. Aadaabu dalabka waana masaladay culimmadu dhihi jireen, yacni waxa weeye aadaabta dalabku way ka horreysaa cilmiga. Waagii hore saasaa la beri jiray ardaygu intuu yar yahay, waxaa la beri jiray aadaabu dalab, oo waxaa loo qaban jiray xataa nin la yidhaahdo mu'adib. Xataa madaxda ilmahooda waxay u qaban jireen mu'adib nin la yidhaahdo. Marka aadaabta marka la baro iyo sida loola dhaqmo sheekha, sida saaxiibka, sida ardayga saaxiibka aad wax baranaysaa loola dhaqmo, marka aadaabta la baraa kadib baa cilmiga la bari jiray. Waa midda keentay inay culimmadeenu ka qoraan kutub fara badan oo aadaabu dalab ku saabsan, yani Alfaqiih walmutafaqih, alimaam Khatiib Albaqdaadi caleyh raxmat ullah, iyo aadaabu alab Ashawkani, iyo Tadkiratu Saamic oo muxuu ahaa ninka dhihi jiray Ibnu Jamaaca, iyo soo garanaysaan Akhlaaq alculamaa Aajuri, iyo yacni waxa weeyaan kutub ku saabsan waaye seebaa sheekhaaga loola dhaqmaa, shee loola dhaqmaa ardayga wax kula baranaya, cilmiga lafahantiisee loola dhaqmaa. Aad bay muhiim u tahay qodobka isaga ah. Kutubtiisana waa filaya insha Allah taala inaad wax badan ka akhrisateen. Allah idin barakeeyo, waa ku dheeraaday. Ilaahayna tabaaraka watacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Allahna tabaaraka watacaala waxa aad baranaysaan Allah idin fududeeyo, cilmiga aad baranaysaan mid naafica oo idin anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan Allaha ka dhigo. Mashaayikhdiinna iyo culimmada waxa idin baraysana Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, dadaalkoodana Mid nafcile oo aan dayacmin Allah ka dhigo. Hada billahi towfiiq, sal allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala ali saxbi waslem.